بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin salaamayo walaalahayga Soomaaliyeed meel walba oo aad daafaha caalamka ka joogtaan. Salaan kadib, alxamdulilah, Allah baa mahad na sugnaatay. Intaa kadib, waxaan rabaa insha Allah maanta naftayda iyo naftiinaba inaan ku baraarujiyo hal xadiid oo aan runtii u arkay inaan wax badan ka faa'iidi doono insha Allah. Halka xadiid wuxuu yahay, waxaana warinaya saxaabiga loo yaqaano Abu Hureyra. Abu Hureyra wuxuu yidhi, can Abi Hureyrata radi Allahu canhu qaal, qaala rasuulu llahi sal ly slam. Abu Hureyra wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: "Man ya'khud canii haaulaa'i kalimaat fayacmalu bihina aw yaclamu man yacmalu bihina." Abu Hureyra wuxuu yidhi, rasuulka Ilahi sal ly slam waxa uu yidhi: "Yaa iga qaadanaya kelmadahan oo ku camalfalaya ama baraya qof ku camalfalaya?" Abu Hureyra wuxuu yidhi: "Qultu," waxaan ku idhi, "ana yaa rasuulullah," rasuulka Ilaahay oo anigaa kaa qaadanaya kuna camalfalaya kelmadahaas, dadka yacni ku camalfalayana anaa baraya. Abu Hureyra marka wuxuu yidhi: "Fa akhada biyadii," rasuulku sal lla ly slam gacanteeduu qabtay, "facidda khamsan," shan buuna ii tiriyey. Gacantaydu rasuulku qabtay sala alla alay slam, shan buuna ii tiriyey. Qaala, wuxuu yidhi: "Abu Hureerow, ittaqi almaxaarim takun acbud annaas." Abu Hureerow, iska ilaali wixii Ilaahay kaa reebay oo kaa xaaraantinimeeyey, iska ilaali, waxaad noqonaysaa dadka qofka ugu Alla caabudka badan leh, qofka Allah Rabbi subxana wa tacaala mar walba caabuda baad noqonaysaa, iska ilaali. Midda labaad waxay tahay oo uu ku yidhi rasuulka sal slam Abu Hureyra, wuxuu ku yidhi: "Wardi bimaa qasama Allahu laka." Abu Hureyrow, raali ku noqo wixii Ilaahay ku siiyey, irsaaqadii Ilaahay kuu qoray, hadday badan tahay iyo hadday yar tahayba raali ku noqo. Takun, waxaad noqonaysaa, aghna annaas, dadka ka ugu qanisan oo ugu hodantinimo badan oo ugu taajirsan baad noqonaysaa. Yacni nafta Ilaahay Rabbi subxana wa tacaala, naftaada Ilahay wuxuu kaaga dhigayaa qof naftiisa hodan ay tahay oo nafta taajirka ah buu Ilahay kaa dhigayaa. Midda saddexaad waxay tahay oo uu ku yidhi Abu Hureyra rasuulka ilahi sal slam, oo Abu Hureyra uu rasuulku ku yidhi, rasuulka sal slam uu ku yidhi, wuxuu ku yidhi: "Abu Hureerow, wa axsin ilaa jaarik." Abu Hureerow, dariskaaga wanaaji oo dariskaaga hagaaji oo dariskaaga yaysan kaa cabanin. Takun, waxaad noqonaysaa, mu'minan, qof mu'mina oo Allah Rabbi subxana wa tacaala si runa u rumeeyey baad noqonaysaa. Midda afraad wuxuu ku yidhi Abu Hureyre rasuulku sal lay slam, Abu Hureerow wuxuu ku yidhi: "Wa axabba linnaas." Abu Hureerow, la jeclow dadka, maa tuxibu linafsik, waxa aad naftaada la jeceshahay dadkana la jeclow. Naftaada maxaad la jeceshahay? Number one, inay caafimaad haysato, inay wax walba oo wanaagsan adduunka nolol wanaagsan ku noolaato, markii dhimanaysana khaatumo wanaagsan ku dhimato, cibaado wanaagsan la timaado, aakhirana jannaatu firdows alaclaa gasho. Inta aad naftaada la jeceshahay, Abu Hureerow, dadkana la jeclow adigu. Midka ugu dambeeya oo shanaad waxay tahay oo rasuulka sal slam Abu Hureyre ku yidhi, wuxuu ku yidhi: "Abu Hureerow, walaa tukthir adaxik, qosolka ha badinin, fa ina kathrati adaxik, qosolkoo la badiyo, tumiitu lqalb, qalbiga dishaaye." Waa shan arrimood oo aada u faa'iido badan. Midka koobaad, nabigu sal slam Abu Hureyre wuxuu ku yidhi: "Abu Hureerow, wax alla wixii Ilaahay kaa xaaraantinimeey iska ilaali, waxaad noqonaysaa qofka Ilaahay dadka oo dhan marka la fiiriyo qofka Alle ugu caabuditaanka badan baad noqonaysaa." Midda labaad waxay tahay, wuxuu ku yidhi rasuulka sal slam Abu Hureyra: "Abu Hureerow, Ilaahay irsaaqada uu ku siiyey iyo Ilaahay wuxuu kuu qoray, hadday yar tahay iyo hadday badan tahayba, raalli ku noqo, waxaad noqonaysaa qof naftiisa hodan taajir nafta ka ah baad noqonaysaa." Midda saddexaad, Abu Hureyra rasuulka sal slam wuxuu ku yidhi: "Abu Hureerow, deriskaaga wanaaji." Nebiga sal slam waa kii xadiid kale oo saxaabi ku lahaa: "Idaa tabakhta almaraq," haddaad maraq iyo cunto samaysanayso, "fa akthir ilmaa," biyaha u badi. Kadib muxuu nabigu ku yidhi? Tacaahud ilaa jaarik, kadib kula dadaal deriskaaga oo deriskaaga sii.
Marka rasuulka Abu Hureyra wuxuu ku yidhi: "Abu Hureerow, deriskaaga wanaaji. Deriskaaga markaad wanaajiso, waxaad noqonaysaa qof mu'min run ah oo Allah Rabbi subxana wataala si run u rumeeyey." Kan afraad wuxuu noqonayaa, wuxuu rasuulka sal slam Abu Hureyre ku yidhi: "Abu Hureerow, la jeclow dadka waxa aad naftaada la jeceshahay. Wax walba oo wanaag oo aad naftaada la jeceshahay dadkana la jeclow. Wax walba oo xumaan aad naftaada la nacasana dadka la nac." Midda ugu dambeysa waxay tahay oo Abu Hureyre rasulka sal u dardaarmay, wuxuu ku yidhi: "Abu Hureerow, qosolka ha badinin. Qosolkoo la badiyo qalbigu dilaa. Qalbigaaga hadduu uu dhintana, Qur-aan iyo xaaraan iyo xalaal iyo wax u kala garanaya ma jirto, wax walba isu mid bay noqonaysaa." Marka halkaa xadiid baan rabay inaan maanta naftayda iyo naftiinaba uga faa'iideeyo. Ilahay Rab subxana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu inaga dhigo kuwii xadiidka ku camalfala, hadalkiisa wanaagsanna qaata, kiisa xunna ka taga baan Ilahay ka baryayaa. Ilahay Rab subxana wa tacala ha inaga dhigo kuwii diinta Ilahay Rab subxana wa tacaala sidii Ilahay ugu talagalay u qaata, wixii xumaanana ka taga Ilahay inaga dhigo. Ilahay Rab subxana wa tacaala ha inaga dhigo kuwii wadada shaydaanka ka leexda, wadada Ilaahayna qaada Ilahay naga dhigo. Wasubxaanaka allahuma wabixamdika watabaaraka ismuka watacaala jaduka walaa ilaha hayruka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.